Ninkii hadlaya baa iska hadlee. Habeenkii bar baa inoo haray. Waxa saynta la dhacaya sabuuraddana xataa gacanta kama xirayo, gacanta xataa kama xirayaan ku yidhi. Adeer, iska nafisa, iska nafisa. Ninkaani waa ninkii, waa Dhagabacayr, waa ninkii 21 sano idin karbaashayey. Kow dhaha, 21 sano baraagaha idinka duugahayey, 21 sano ii heesa lahaa, ii heesa dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hodnaa. Ya Aabasiyaadow, ha lii qaado ninkii idin lahaa weeye. Aabasiyaadow, ha lii qaado ninkii idin lahaa weeye ninkaani. Ma fahanteen? Nin laabta ka xaragooda wey, laabta adeer, nin laabta ka xaragooda.
Laandheere, laandheere dhalay.
Laandheere, laandheere dhalay oo reer diiniyo iska dhalana. Ma fahanteen? Marka habar xun iyo oday xun oo maaragtay qoraal ku nafisahaya dhag uma dhigo. Miyaan dhagaha u daloolshaa buu yidhi. Aniga dee, aniga waxaan agtayda maxay ka yihiin? Waxaan waa cayayaankaygi, waa dadka aniga tarbuunka ii safnaayo, sacabka ii tumayey weeye dadkii.
Sooma.
Dadkii tarbuunka aniga aabasiyaad soo dhawo igu haye weeye. Dadkaan maxay agtayda ka yihiin aniga? Waa qashine, qashin weeye. Agtayda maxay ka yihiin aniga? Ma agtayda nin ka hadli kara kuma jiraan ku yidhi. Waa baalashle, waa caseeye, waa ninkii tarbuunka taagnaayo aniga sacabka ii tumahayey, waa ninkii durbaanka aniga ii tumahayey. Ma fahanti? Waa shaqaalahaygii weeye, shaqaalahaygii weeye. Dadkii anigu aan xukumi jiray ee u talin jiray 21 sano ilaa 6 sano, 31 sano maaragti. Waxaa la yidhi nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa tagaa la yidhi. Ma fahanteen? Dee adduunkii oo dhan baaba hadda isbedelayba, adduunkii oo dhan baaba isbedelayba.
Ay, beenta ma.
Yaa adduunkii Adduunkii oo dhan baaba isbedelayba.
Adduunka dhan baa noocaas ah.
Adduunba ma jiro, akhrisaan baa lagu jiraa.
Dadkii talin jiray hadda waa aamusan yihiin, kuwa aan talin jirin ayaa waa been ma.
Adduunkii oo dhan baa Adduunkii oo dhan baa saa isu bedelay.
Ah. Laakiin dee adigu ma ku mashquul mar walba waxaad kaga gudubtaa, aad tiraahdaa ku mashquulka aadmiga qorshe dhaamaa jira.
Maya.
Aftiyo.
السلام عليكم مختار.
Calaykum salaam, soo dhow.
Waa dhawaha tali. Wata wata muuda inkri.
Ma fiicanta soo maa?
Maasha Allah ugaas, maasha Allah.
Maanta taleefonkayga waa markii koowaad aan live ka soo galo, sababtoo ah inta badan ma xiiseeyo niyow inaan meel iska qabsado, xoogaa ku madadaasho maahe, waqti uma hayo. Waxaan bahalkan waxaa loo sameeyey dadka shaqa la'aanta ah, dadka aan shaqaysanayn, dadka guryaha fadhiya ceyrta qaata, dadka inta badan waxay qabtaan aan lahayn oo guryaha iska fadhiya baa loo sameeyey bahalkan ku madadaasha. Ya ma fahanteen? Marka anigu inta badan wallahi ma soo galo. Waa livekii koowaad TikTok saan usoo galay ee aniga mobilkayga aan ka furo waa ii maanta ya.
Maxaa Mukhtaar oo cabaar baa leefafkaaga daawan jirnay, ma inaad qof la soo qabsato maana adiga soo geli jirin miya?
Maya. Maya, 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 waa maalinkii koowaad ee ka soo galo wey. Inaan meel qabsado maahe, inaan meel qabsado maahe, live aniga aan leeyahay soo furto waa markii koowaad ugu horreysay. Marka maantana barnaamij macquula oo wanaagsan oo dadku ay ku farxaan, dadkeennan waa hadaldoon, soo moogi barnaamijkaas.
Ugaasow, aniga ugaaskeeni baa tahay, maad noo bilowdid, maxaa la dhihi jiray, maad noo bilowdid barnaamijka maadaama aan soo kornay.
Barnaamijkaasaan usii Maya, barnaamijkaasaan usii dayn lahaa, laakiin waxaan diidayaa 1000 ka yar inaan ku furo. Ma fahanti? Waqtina ma haysto.
War waa maqashiina, sheergarey sheergarey.
Ku soco hanaan, soo dhowow.
Mukhtaar, in adeer maanta live baa soo gashay, wax weyn baa jira u malaynaya.
Boqortooyadii reer Warsamaan rabnaa dadka inaan u sheegno, boqortooyadii reer Warsame ee Balambal, wiil indha gudguudan oo reer Warsamaa oo Balambal ka yimid. Yaa ma fahanti? Ya.
Saare.
Dadkan waxaan rabaa inaan u sheego inaan
Dadku reer Warsame waa maqleen, ma yaqaanaane, u sheeg.
30 sano ka hor inaan dadkan anigu ay gaariga beebaha ama taangiga ay u yaqaanaan inay u malayn jireen booyad biyo wadda, booyad biyo wadda inay u malayn jireen ya.
Dagaalkii Feerqumu dadkaan uga sheegeen dagaalkii Feerqumumu.
Dadkan taariikhda iyo buugaagta aanba uma joogin waa xilliga ayadaa, laakiin taariikhda buugaagtan ka akhrisaday, YouTube-kay ku jirtaa, meelo badan baa laga akhristaa. Markii Candhe Calasey, Candhe Calasey, Ilaahaygi Maxamed sameeyaan ku dhaartay, markii aan baraagaha ka duugi jiray 30 sano ka hor weeye. Candhe Calasey waad aragteen inuu leeyahay asagoo calacalaya: "Adeerkay waxaa dilay Mareexaan, awowgay waxaa dilay Mareexaan, dariiqay ii fadhiyaan."
Ma fahanteen? Ya asagana waa ku daraynaa, xataa asagana waa ku daraynaa. Ma garan.
In adeer macaan, dal boqortooyaa ka soo jeedaa, dal laandheeraa baa ka soo jeedaa. Dadka cayayaanka ah ee tafaha ku haysta waxba kaama qaadi karaan. Kor u soco, lifekan saad u bilowday maanta ha noo ahaado, ma fahanti?
Sax wey.
Marka dhalasho cidna ugama baahnid. Nin reer Warsamaa baa tahay, nin reer Balanbalaha tahay, ma fahanti?
Qosolkii ugu darnaa Qosolkii ugu darnaa xalay baa waxaa isoo wacay shan, ugu yaraan shan lix telefon baa xalay isoo wacday. Waxaa la yidhi, "Mukhtaarow, boqoradda Sweden ma qabtaa mise waa barangi?" Horta waxa weeye, boqoradda Sweden meel leefa ayaan ku meheriyo leefa. Meherkeedii waad arkayseen. Waa gabar boqortooya oo direed oo maaragtay dir iyo waxaa iska dhalay Biyomaal iyo waxaa iska dhalay Reexamar. Boqortooyona laba maaha. Waana xaaskaygii, marwadaydii. Marka inaad xaaskayga inta soo wacdaan aad i weydiisaan aad tiraahdaa, "Mukhtaaro, ma barangi baa?" Ma nin ragaa life meher uu ku samaysanaya barangi ka dhigi kara? Midda kale, nin ragga iyo xaasaskooda maxaad ugu mashquushaan? Maa danihiinna raacataan? Danihiinna yaa ka muhiimsan inaad raacataan? Ma fahanteen? Danihiinna qofku war wuxuu yidhi caku geela muudido haddii xoogga dahabkaa caqli loogu dari lahaa ileen dumar ma dhaasheen. War dadkan waxaan la yaabanahay, toodii baa hoostooda ku qadoonta, markaasay dad nin iyo naag isqaboo marwaa bay rabaan inay ka sheekeeyaan. Waxay yidhaahdeen, "Mukhtaaro, ma gabadhii labaad miyaad meersatay?"
Mukhtaaro, hal mar ma kaa dhex geli karaa, Mukhtaaro?
Sug, wax yar aan ku dhameeye, aan ku dhameeyo kaadi.
Dadka Waxaa u sheegtaa reer Warsame baraanki waxna kuma guursadaan, waxna kuma
Wax yar aan ku dhameeye. Habeen hore waxay arkeen, habeen hore waxay isu soo saareen gabaraan abti u ahay aniga oo mudulooda oo laandheera oo naag Daa'uuda ah, anigana aan abti u ah oo hooyadeed Mareexaan laandheera ay tahay. Waa Ilhaan Ilkacas, waa gabar caan ah, waa gabadha Jarmalka degan, waa gabaraan abti u ahay, waa gabar sharaf iyo xushmad iga mudan aniga. Waxay yidhaahdeen aroos baan u dhigaynaa intay isu soo saareen maaragtay qolalka qaarkood. Marka aniga gabar aan abti u ahay gayaankayga way noqon kartaa, laakiin anigu hadda naag baan qabaa. Naag haddaan qabana naag labaad maba guursan weligay nolosheeda. Naag labaad ninka guursaday anoo naag qaba mey. Marka dadka anigu waxaan dhihi lahaa, dadka intaad ku mashquulaysaan, ilma adeerayaalow, shaararkaan idinku caddaaday iyo duruucdaan idinku caddaatay iska beddela oo soo labista, naftiina u raaxaysta, naftiinna u raaxaysta. Waxaan ka kari la'ahay isnadiifiya oo naftiinna u raaxaysta. Ku soco, haddaan ku siinayaa inaade.
Maya Mukhtaaro, waa kuwa tahay inaadeer macaane. Hal baan kuu sheegaya, Mukhtaaro. Hal mid weligaa jawaab ha ka bixinin. Islaanaad soo furtay ama naagaa soo furtay, adiga aad soo furtay, weligaa haddii wax lagaa weydiiyo hal jawaab ha ka bixinin.
Maya, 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 naagaan soo furaya maaha.
Midaa qabtana midaan hadda qabtay maya.
Naagaan soo fiiri, naagaan soo furaya maaha. Halkaa iga gelini barnaamijka halkaa iga gelini.
Maya.
Naagaan soo furayo maaha.
Maya, warkaan ku wadaa hal mar ha iga dhex gelin iyo midaa qabtaba qofki su'aal kaa weydiiyo waa qaldantaa ku dheh.
Waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa fiiri. Social mediahan ka wadaa, waa dadka social media joogay weeye oo ku jira weeye. Laakiin naagaan soo furay maaha.
Waan ku fahmay. Waan ku fahmay. Maya, waan ku fahmay, Mukhtaaro, macnaha lacalaan ka hadlayaa. Waxaad soo furtay to hadda aad qabtaba.
Halkaa iga gelini. Waxaan waa recording. Waxaan waa recording, waa la duubayaa. Naag aan soo furay baa hadalkeeda meesha ma keenin ba aniga. Ku soco, ku soco.
May ugaasa ka baqi, macnaha midaa qabta xitaa waa kuu soo wado warkee. Weligaa haddii wax lagaa weydiiyo
Cabdibal wuxuu yidhi cibaadaysan ciddii ku haye danima ogi celin ciyaartii. Ku soco, ku soco.
Ilaa Mukhtaaro, maxaa la dhihi jiray, jawaab weligaa ha ka bixinin. Maxaa la dhihi jiray, xaasaskayga waxaasa ku mashquulina dhaniyo.
Maya. Maya, maya, Waxaas kama hadlayo, waxaas kama hadlayo in adeer, barnaamijkaas kama hadlayo.
Hore oga soco waxaas.
Waxaan ka hadlayaa sidiisa ahaan social media dadka ku jira, Soomaalida ku jira, inay danahooda raacdaan, dadka famiiladaha isqaba inaysan ku mashquulin. Baa aniga ila wanaagsan. Haddaan naag qabo iyo haddaan 10 qabo iyo haddaan afar qababa, dee Mukhtaar waa nin laandheeraha bannaankaa degan. Laakiin anigu hadda hal gabar baan qabaa, tu kala ma qabo, waana boqoradda Sweden. Marka waxaan idin dhihi lahaa horta cagtiina ka socda, ma fahanteen?
May ugaasow, keep going yo, dadkaan waxaa u qaban ku hagaagi.
Gabdhahaan Gabdhahaan siinaynaa codka. Gabadhaan ku soco inaadeen, ku soco inaadeen. Gabdhahaan siinaynaa xoogaa. Anigu 10 daqiiqa ayaa hartay, waa ka sii dhacaya, sababtaa barnaamijkii xiisaha lahaa ee aan rabay inaan ka hadlo oo ama aan maaragtay uga sheekeeyo, waa barnaamij ay ku farxaan bay ahaan lahayd maanta.
Laakiin anigu 1000 ka yar kuma furo, kumana hadlo. Waa maaragtay.
Ee Mukhtaaro, waxba kama dhinnabe, 800, 200-aa ka dhimane.
Waa inay gaarsiiyaan wey hadday rabaan war jeceliya ya.
Mukhtaar oo nin reer Warsamaa baa tahay, 2000 ka dhig, ma fahanti?
2000 waa kaasaa. Gabar reer Warsama hadashay, laandheere reer Warsama hadashay adeer ya, laandheere reer Warsama hadashay.
Laba kun 2000 markay soo gasho arrinkaas fur, ma fahanta? Nin oo nin oo afar nin 400 la sheekaysan kara ma tihid.
Waa saas weeye, laba kun laba kun ay noqoto. Barnaamijkaa sheeg. Anigu dee afkayga waxaa ka baxa dhashiikaa ka baxa afkayga, dhashiiki afkayga dhashii. Haddaan hadla, Ilaahaygi Maxamed sameeyaan ku dhaartay, social media anaan rabin inaan ka hadlee, haddaan hadlo dhashiikaa ka baxaya afkayga, shiikihii balambal cadaabanaa ka baxaya, cadaabane.
Beebihiina fuushan baa afkaaga ka dhacaya.
Baabihiina fuushan cadaabanaa ka dhacaya, Ilaahay baan ku dhaartaan idin yidhi. Ma fahanteen? Waana inaad barataan reer Warsame, waa inaad barataan reer Warsame. Waa dadka markii la yidhaahdo Caabud Waaq iyo Balambal iyo Mudug, waa nimankaas dhiig bay ku faraxashaan, dhiig bay ku faraxashaan. Ma fahanteen? Nimankaasaan ka soo jeedaa adeer, dadkaasaan ka soo jeedaa. Waa dad aan kaftamin yaa. Qardhooqu maman ka qaylinaya haddaan gala qaama qoosayn buu yidhi.
War Mukhtaar oo laandheeranimo kuma dhinna saaxiib, laamigaasaad jirta, cidaad ka baryaysa ma laha.
Yaa.
Laandheeranimo kuma dhinna saaxiib, cidaad ka baryaysa ma laha.
May, saas weeye.
Saasaad jirtaa.
Saas weeye. Waxaan leenahay barnaamijka 2000 gaarsiiya adeerayaal, 2000 waa inaad gaarsiisaan. Subag soo qabso, subagay soo qabso in adeer ya. Ma fahanti? Maya, anigu cid aan laandheernimo ka baryay ma jirto, laakiin waxaan ahay afkayga waxaa ka dhacayaan yidhi cadaabane, cadaabane, cadaabane. Ninkii yaqaan baa yaqaana gaariga cadaabana ahaa ee ina fuushan. Waxaan ahayn kama dhacaan afkayga.
Haa, iyo biibihii ugu dar. Cadaabana waa la yaqaanaaba Mukhtaaro, waa lagu soo wada qorayaaye. Raggii oo dhan baa meesha ku jire.
Ya, haa, waa yaqaanaan baabihii soo maa ya. Nin 30 sano 30 sano.
Aa raggii ridi jiraa ku jira. Soo aragtaabe.
Raggi ridi jiraa ku jira soo maa? Anigu sheekan ku maqlay, sheekan ku maqlay aniga. Sheekan ku maqlay aniga
May, raggii ridi jiraa ku jira waa joogaa.
Ya.
Mukhtaaro, Mukhtaaro, qof reer Caabud Waaqa iyo qof reer Bulan cadaabana aqoon ma jiro.
Raggii ridi jiray oo reer Somaliland.
Cadaabana waxaa liigu yidhi waa bahalka, waxaa la yidhi asagoo ninku lugtu go'an tahay buu kaxaynayaa baa la yidhi. Ya, markii igu qosol badnayd markaasay ahayd moogta. Waxaa la yidhi ninkii oo dhiigga ka daadanayo lugtu go'an tahay buu ridayaa baa la yidhi. Waxaan soo xasuustay nimanka haa dhigta dabagaabtaan soo xasuusta, amxaaradii baan soo xasuustay moogta. Salaan sare dhammaantiin, waan idin salaamaya, waan idin salaamaya. Alcadaala sidoo kale dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan soo xasuustay
War saxiib, barnaamijka noo shargaree, ma fahamtay? News fiican baa naloo hayaa. Maxaa ku jira? 200-aa ka dhiman, 200 waxaa meeya ku rida hal mar.
Ilaahaygi Maxamed sameeyaan ku dhaartay, marka la iiga sheekeeyey anaaba dhagaha qabsadayba. Marka ma dadkaasaa loo berber dhigi karaa? Waxaa lagu leeyahay soonaha Balanbal iyo Caabudwaaq iyo duurka markaad martid, waxaa lagu leeyahay meyd iska yaalla aad arkaysaa, meyd yaalla oon la xabaalinba yaa khayr wey maxay.
Dhammaantaan adiga iyo asxaabtaadaba.
Xabaab ku salaamaya
Walahi maasha Allah adigaas.
Soo dhawow inaad waa ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Maxaa haysaa?
Waa dhowahay, adiga iyo asxaabtaadaba waa ina wada salaamayaa. Madaxaad noo saaran tahay, boqortooyo.
May, saasoo kale wey inaad waa mahadsantihiin dhammaan shacabka igu xiran, asxaabta igu xiran, inta xun iyo inta fiicanba dhammaan waa salaamaya say u dhan yihiin. Dee wiilkaa laga naxsan yahay baan ahay oo indhaha gudgududan. Hadda kahor bu wuxuu yidhi wiilkaygaa i weydiiyey, wuxuu yidhi, "Aabba, indhaha guduudka maxaa weeye?" Meesha aan magaaladan ka imid oo ku dhashay baa yidhi baa dad indha gudgududan ka yimaadaan, aabba.
Mukhtaaro, Mukhtaaro, waa lagugu naxsanya walaalo. Inaan qur-aan ku saarano weeye, inaan qur-aan ku saarano, afar gabdhoodna kuu guurino weeye. Aad baa lagugu sasanya, lagugu naxsan yahay.
Maya, afar, maya, afar gab inta waa maasha Allahu. Horta waa kusoo dhaweynayaa.
Afar gabdhood gabar u dhiganta, gabar u dhiganta afar gabdhood oo la yidhaahdo boqoradda Sweden oo edeb badan oo cidna caayin, cidna u soo jawaabin baan haystaa.
Waa dhawa. Maasha Allah.
Maasha Allahu. Marka xaalku saas weeye, ma fahanti? Laakiin dadkan
Haa, maasha Allah. Maya, sida lagugu sisan yahay, sida lagugu sisan yahay in boosas kaa bannaan yihiin baanu ku daranayo, sibaa lagugu qaadan yahay gebigaagaba.
Maya, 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 dadka waxaan u sheegayaa ya
Marka ina adeer, ina adeer, in quraan lagu saaro weeye, quraan lagaa saaro dadkan ishooda iyo xasadkooda iyo xiqdigooda iyo balaayaday kula daba joogaaneen, ma garatay?
In adeer waxaan sameeyaa Wallaahi, wallaahi, horta waa mahadsantahay, laakiin haddaan gurigayga ka soo baxay, gurigayga markaan ka soo baxayana adkaar baan kusoo baxaa.
In maxaa dhahay?
Anoon quraan soo Anoon quraan soo akhrisan oo ama aan weyse qabin gaarigayga ma soo fuulo.
Maasha Allah.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Maasha Allah.
Dadkan waxa weeye waa igu waasheen, dadkan aad bay igu waasheen.
In adeer
Marka
Ina adeerow, sidaa ku soco, sidaa ku soco, sidaa ku soco. Cid wax kaa bedeli karta, cid wax kaa qaadi kartaa ma jidho. Qof Ilaahay sharfay baa tahay, qof dadkiisii garab taagan yihiin baa tahay.
Maasha Allah.
Annagu haddaan nahay Daarood, madaxaa noo saaran tahay, waana sharfan tahay. Nacnaclayaasha iyo dadka liita iyo dadka handicapka ah iyo dadka victimka ah ee ku daba jooga, annagaa meel kaa saarayna, annagaa diyaar u ah inaan meegagu qaadano, annagaa diyaar u ah inaan la gurano. Marka ina adeerow, waxaas kor uga bax, dadka xunxuna ha u jawaabin, dadka liitana ha u jawaabin.
Maasha Allah.
Ina adeerow, aamuska ku bahdil, khayr Allah ku siiya.
Maasha Allah, mahadsantahay. Gabar codkara oo wanaagsan oo boqoradii Daaroodaa tahay. Waxaan u malaynayaa boqortooyadii Puntland inaa kasoo jeedo saan u malaynayo.
Jax suu ii fahmay.
Codkaaga saan u malaynayo.
Ina adeer, waa sida u dhigtay, waa sidaad u dhigtay, ina adeer.
Codkaaga saan u malaynaya, saasaan u gartay. Bal dadkan waxaan ka kari laahay, dadkan waxaan ka kari laahay, waad aragteen. Hawiyuhu waxay wataan candhe calasey, candhe calasey oo intaas oo gabar oo intaasoo Hawiye iyo Daarood bacaayay.
Ku soco.
Aflagaadana u geystay. Marka bay waxay yidhahdeen waa boqorkanagii. Marka waxaan ka kari lahay Daarood, Daarood waxaa ka qaldan aniga inaad maaragtay tidhahdaan boqorkanagii waa Mukhtaar.
In adeer, waaba noo tahaba, waaba noo tahabehe. Madaxaad noo saaran tahay, waadna noo tahay. Wax lagaaga masiirsan yahana wax kale ma ahan, ninkaa quruxda badan ee maasha Allahga ee kartida leh ee dadnimada leh ee sharafta leh ee boqortooyadii Daarood ah ee laandheeraha ah baa tahay, ee Ilaahay mooyaane cid kale aan Ilaahay mooye cid kale u baahnay, ma garatay? Marka inta lagaaga masiirsan yahay ee lagaaga xun yahay, Mukhtaar Carabow, intaas weeye. Waxa lagu daba ordahayo oo lagu maxaa dhahaye baalkeynahayana waxaa weeye dee hayna la gurtaho, hayna dhex boodaho, in dhiiqa lugaha lagu geliyaa la rabaa, ma fahanti? Dad marka dhiiqa ah oo aan sharaf lahayn oo aan weligood xataa iska daayay, aan maamuus in yar xataa aanan ka wadanin baa ku daba jooga. Dadka kugu lunsan waxaa waaye dad handikaaba, dad liita. Hadda Dameer Calasow waa nin maxaa dhahayey weligiis meel wanaagsan istaag, weligii meel wanaagsan maysa, weligii ma tukan, habeen iyo maalin waxa uu afka kula jiraa waa jaad, isagaba afkii uray, ma garatay? Marka walaalo, ninka noocaas ah ayay waxay u yaqaanaan boqor. Hawiyana dee dad sharfan wanaagsan way ku jiraanin, laakiin siday u badan yihiin iyo reerkaasu ma garan. Dameeraha caqliga ka galay baan is iraahday, wax allaale wax ay la joogaanin ma jirto. Mukhtaar, oo adiguna boqorkayga baa tahay, waa ku caleemo saaraynaa, waa sharfan tahay. War waxaana soo wacahayaa maxaa wecelka in adeer kol bay soo galay, iga yar lahaada, waad sharfan tahay.
Ku soco, hay soo wicinina.
Dhaqso way soo waceen, ma u jeedaa? War in adeer, dameer ayaa naga qabta, war in adeer.
Ay soo wicinina, halka kala baxaa buugaaga.
In adeer marka waa sharfan tahay. Maxaa la dhahay, annagana madaxaad noo saarantahay, waana kugu caan shubaynaa.
Maasha Allah, waa mahadsanta. Qof waxaa tahay boqortooyada Puntland kasoo jeeda.
Adkaartana badso In adeer, adkaartana badso, weese qabkana maxaa la dhahay badso, adkaartana badso.
Maasha Allah.
Maxaa la dhahay, maasha Allah, shantaada waqti salaada ilaasho, wax ay kaa qaadahayaanin ma jirto. Hadday isku xaaraan iyo hadday isku kaashaan, awalba kaadii xaar bay lahaayeen, iskama dhaqaanin adeer. Marka in adeeroo guuleysan ku leeyahay, madaxaad noo saarantay haddaan nahay boqortooyada beesha Daarood. Kebgawaan ku leeyahay walaalkay, hor u soco.
Aad Baa umahadsantahay.
Adaa mudan.
Ilaahaygi Maxamed sameeyaan ku dhaartay, gabadhaas waa gabar codkara. Fikraddeedu fikrad maaragtay dad badan baa say u hadashay aan raggu u hadli karin qaarkood. Boqortooyada Puntland waa kasoo jeedaa. Guul iyo gobonnimaan ku leeyahay. Ku soco, qof ku xiga.